Waxaan aruurinaya meel ciidan anaa iska dhex marayo in lay wacay afgabaleytor ilkaha xataa iga daateen.
Sagaalka caruur ee aad dhashay qaar waxbarta ma ku jiraan oo waxbarasho ku
May, waxbarasho hataa wax lagu geey ma la rabo, wax lagu geey ma rabo. Hooyo wax ma hayso, aniga wax ma hayo. Waa shaqadeydii, sagaal ilmood iyo hooyadooda waa ka biilaa. Caqabadooyin badan waa la kulmaa.
Marka la yidhaahdo shaqo, waxay leedahay micnooyin kala duwan iyo hab ka shaqayneed kala duwan. Tani waa shaqo, balse dhibaatadeeda iyo mushkiladeeda iska wadata. Aabe Cumar Cismaan Sadiiq ayaa waxa uu iiga sheekeeyey taariikhdiisa nololeed ee la xiriirta ka shaqaynta birahani oo uu markaasi ururiyo oo subaxii u soo kallaxo. Wuxuu ii tilmaamay in muddo 17 sano ka badan uu ka shaqaynayey, islamarkaasina sagaal caruura iyo hooyadood uu markaasi ka maareeyo. Wuxuuna ka soo bilaabay ka shaqaynta birahan iyo ururintaba magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkan oo ah caasimadda Soomaaliya Muqdishona muddooyinkii dambe uu u soo wareegay.
Birahan bisaa ka shaqeeyaa, 17 sana wada.
17 sana birahan wadaa?
Birahan wada.
Waaya, 17 sano khibrad aad u badan iyo sanado aad u badan waay. Birahan is leedahay waa waxay kaga soo baxayaan boos fiican oo waxbaa ka heli?
Wax ka soo baxaya ma jiro wallaahi, maalin yoomi waay bis dabkaasaa lagu shidaa, wax faa'iida leh male. Hataa wax shaah ma ku cabi kartid. Ilmaha siisaa bis oo dhan, wax kale ma jiro.
Meeqa ilmaha ka biishaa?
Sagaal ilmaan ka biilaa.
Iyo hooyada?
Ma hooyadooda. Kiiladii 3000 aa la gadaa, alaa kiil 3000, 3000 shilin Soomaaliya aa la gadaa.
Intee la iskugu geynaya?
Hal meel hal qolaa la gelinaa, waa la kiilahaa, waa la busbuusaa, meesha la gelinaa.
Markaas kadibna waxaa lagu sameynaa, waa la dhoofinaa miya?
Haa, waa la kuuskuusaa, meesha lagu xareynaa, kadib baabuuraha loo keenaa, baabuuraha la saara, waa la dhoofinaa.
Shaqo kale ma raadayso tan hoogaa dhaanto, wax ma isku dayo?
Maya, hal maalina kuwan dhismada raacay waa xamil waaybu shaqadaas dhismaha gacmaha ebirkaa noqonaya, marka waa bixi waay, kana iga fiicnaayo.
Hadda marka birahan bisa qaada mase gaarigan siyaabo kaloo loogu shaqaystana way jirtaa?
Siyaabo kale looga shaqaystan waa jira. Haddii qof adeeg meel u yaala aa aragtin waa u qaaday, hal nuskood nus door aa lagu siina ama hal door.
Sagaalka caruur ee aad dhashay qaar waxbarta ma ku jiraan oo waxbarasho ku
May, waxbarasho hataa wax lagu geey ma la rabo, wax lagu geey ma rabo. Hooyo wax ma hayso, aniga wax ma hayo. Qof oo hadda maanta wax laba isma dhaanto waa. Hooyo mii dhaam, anan ma dhaam. Ilmihii intay la egyihiin, kii ugu weyn 6 iyo 7 sano, 10 sano buu yiraa. Xataa dugsi ma geyn, iskool iyo waxaas ma jiro.
Sababta u geyn weysa maxaa waay marka?
Waa daruuf jirta darteed.
Haddaba maxay tahay caqabadaha uu kala kulmo in birahani uu kaga shaqeeyo aaba Cumar, isagoona ii tilmaamay in dhibaatooyin badan uu kala kulmay ay ka mid tahay in ilkihiisa qaybta hoose uu ku waayey caqabado ka soo wajahay ka shaqaynta birahani?
Anugu waxaan aruurinaya meel ciidan anaa iska dhex marayo in lay wacay afgabaleytor ilkaha xataa iga daateen.
Ilkaas maxay kaaga daateen?
Ciidankii ay kala tuureen afka dhulka laamiga ii galay oo ilkaha saas iga daateen.
Ilkaha hoose, qaybta hoose. Marka dhacdadaas markay kugu dhacday kadib, ilkahaagii maadaama ilka kaa dhaceen, wax ma raadiday inaad cadaalad hesho?
Ma waa tagay, degmadaan tagay, degmadii aan tagay wax waa laga qabi waayey. Ilaa waxaan tagay maxkamaddaan tagay, wax laga qabi waayey. Ilkayga ilaa hadda sidaa ii yihiin. Qof wax ii qabta male, cadaalad ma helin.
Dhacdadii kugu yaabka badnaa la kulantaas?
Taasay ahayd dhacdadaasaan la kulmay, anoo ilkahayna iga daateen oo aan saldhig tagay, dilib waxa kan tagay, maxkamad tagay, wax laga qabi waayey.
Kastaba haatee, aaba Cumar Cismaan Sidiiq oo markaasi sagaal caruura ka biila shaqadani ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, isagoona codsaday in ay wax u qabtaan, islamarkaasina nolosha uu xilligan ku nool yahay ay wax kaga bedelaan. Bulshada Soomaaliyeed ee muuqaaladaada daawan doonta maxaad baaq u jeedinaysaa?
Waxaan u jeedinayaa inay i caawiyaan, gacanta iga qabtaan, gaarigan iyo balaayadan iga saaraan ummadda Soomaaliyeed.
Cusmaan Cabdullahi Ismaan Carab, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.